بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu albaqara. Waxaa noogu soo dembaysay reer bani Israa'iil oo haddana la yidhi xusuusta nimcadaydii korkiina ahaata, waxaana idinka fadilay caalamkii markaa jiray. Ka cabsada maalin aysan nafi naf u gudi karin waxba, aanan laga aqbalin madax furasho, shafaacana aysan anfacayn, aanana loo gargaaraynin. Mid kastoo ayay ka mid ah ayagoo saa xumaanta ugu jiray Ibraahiim u nisbe sheegan jireen. Mid kastaa wuxuu tilmaami jiray inuu Ibraahiim diintiisa ku taagan yahay. Xaaladda noocaasii Ibraahiim sida uu ahaa ayaana loo tilmaamayaa. Waid ibtalaa, wadkur xus rasuulkii Allow, id wakhti ibtalaa uu jarribow imtixaamay Ibraahiima Ibraahiim rabbuhu rabbigii bikalimaatin kelimaad uu ku imtixaamay, fa atammahunna wuu taam yeelay. Ibraahiim imtixaankii wuu ka soo baxay oo wuu ku gudbay. Qaala Ilaah wuxuu yidhi, innii anigu jaaciluka waxaan kaaga yeelayaa linnaasi dadka imaaman hoggaamiye, imaam iyo hoggaamiye diineed ayaan kaa dhigayaa, ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Innii anigu jaaciluka waa ku yeelayaa Ibraahiimow linnaasi dadka ayaa waxaan kaaga dhigayaa imaaman, imaam baan kaaga dhigi. Qaala Ibraahiim wuxuu yidhi, wa min durriyatii, ilmahaygana Ilaahayow, carruurtayda xaggoodana Ilaahayow imaam ka dhig. Qaala Ilaah wuxuu yidhi, laa yanaalu gaari maysa cahdii ballantayda iyo imaamka dhigitaankayga addaalimiina kuwa daalimiintaee dulmifalayaasha ah, dadka aan qiimaha iyo wanaagga lahayn ee daalimiinta ah, kuwaa ballantayda gaari maysoo ka dhigi maaya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Nebi Ibraahiim baa Ilaahay imtixaamay. Waid ibtalaa Ibraahiima, xus waqti uu imtixaamay Ibraahiim rabbuhu rabbigii bikalimaatin kelimadooyin uu ku imtixaamay. Kelimadooyinkani waa maxay? Qolaba waxbay ku tilmaamaan say noqotaba. Ilaahay baa imtixaamay Ibraahiim, wixii kelimaad ahaa ee lagu imtixaamayna wuu ku gudbay. Wa Ibraahiima aladii wafaa, Ibraahiimkii oofinta badnaa, fa atammahunna wuu dhammaystiray, 100% ayuu saaroo imtixaankii ayuu gudbay. Qaala wuxuu yidhi marka Ilaahay asagoo shahaado siinaya, innii anigu jaaciluka linnaasi dadka oo dhan ayaan kaaga yeelayaa imaaman, imaam hoggaamiye diineed ayaan kaaga dhigayaa. Qaala wa min durriyatii, carruurtaydana Rabbow, carruurtayda xaggoodii qayb ka mid ahna Rabbow iiga dhig imaam. Qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin, cahdigaygii ballantayda gaari maysa buu yidhi Ilaahay kuwa daalimiinta. Waid jacalnaa, waxaad xustaa haddana wakhti aanu ka yeelnay albeyta beytka mathaabatan mid lagu soo noqnoqdo. Beydkani Kacbadaa loola jeedaa, miday ku soo laalaabtaan linnaasi dadka, wa amnan aaminna aan ka dhignay, maxal iyo makaan aamin ah oo aan ku nidhi wattakhiduu war ka samaysta min maqaami Ibraahiima maqaamu Ibraahiim musallaa makaanu tukad, meel lagu dugta ka dhigta maqaamu Ibraahiim. Wa cahidnaa waan la ballannay ilaa Ibraahiima Ibraahiim iyo wa Ismaaciila wiilkiisii Ismaaciil ahaaba an tahiraa inay tahiraan, tahira oo nadiifiya beytiya beydkayga litaa'ifiina kuwa tawaafayee wareegahaya, waalcaakifiina kuwa caakifiintee ku neg, iyo warukaci sujuudi kuwa rukuucayee sujuudaya. Beydkayga u nadiifiya, shirkiga ka nadiifiya, waxaan habboonayn ka nadiifiya, wasakhda ka nadiifiya. Waid jacalnaa, wadkur xus id waqti jacalnaa aanu yeelnay albeyta beytka mathaabatan miday ku soo laalaabtaan linnaasi dadka. Aad baa loo yimaadaa.
Mar kastaa lagu soo noqnoqdaa, kii tagaba wuu sii jeclaystaa. Mathaabatan linnaas wa amnan, iyo mid aamin ah. Waman dakhalahu kaana aaminan baa noo imaan doontaa. Qof allaala qofkii galaa waa aamin, naftiisaa aamin ah, xoolihiisaa aamin ah, dhiiggiisaa aamin ah, mid aamin ah buu ka dhigay. Cooskeeday qodaxdeeda in la gooyaa mamnuuca xaramka, ugaarteeda in la ugaarsadaa mamnuuca. Waxyaabo fara badan ayaa la tilmaamayaa. Wa amnan, waatakhiduu ka samaysta min maqaami Ibraahiima, maqaamu Ibraahiim, musallan makaanu tukad. Mar kastoo qofka tawaafahaya ama cimraysanaya xaj ama xajinaya Kacbada uu tawaafo, waxaa loo sunneeyaa laba rakacadood inuu ku tukado maqaamu Ibraahiim gadaashiisa. Waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Cumar waatuu yidhi waxaan la waafaqay Rabbigay saddex waxyaabood. Aayadda xijaabka waxaan la waafaqay oo kale waxaan idhi rasuulkii Allow, haddaannu ka samaysano maqaamu Ibraahiim meel lagu tukada ka warran? Waxaa soo degtay waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Wacaahidnaa, waan kula ballannay, ilaa Ibraahiima, Ibraahiim xaggii, iyo wa Ismaaciila, wiilkiisii Ismaaciil ahaa, an tahiraa, tahira, inay tahiraan oo ay nadiifiyaan beytiya, beytkayga. Waxaad u tahirtaan ood beydkayga u nadiifisaan liltaa'ifiina, dadka taa'ifiintaee tawaafahaya, kuwa wareegaya suuragala ama kuwa bannaanka ka imaanaya in loola jeedo, waalcaakifiina waa kuwa neg ama markaa dhex fadhiyaba, iyo waarukaci sujuudi, kuwa rukuucaya sujuudaya macnaha ku tukanaya. Waid qaala Ibraahiimu, wadkur xus id wakhti qaala Ibraahiimu, Ibraahiim uu yidhi, rabbi jcal, Rabbiyow yeel, haadaa midkani baladan, beled ka dhig, aaminan ee aamin ah. Rabbiyow kani beled aamin ah ka dhig. Warsuq, allow quudi oo ku arsuq, ahlahu, ehelkiisana, min athamaraati, himaarta iyo midhaha xaggooda, man quudi Ilaahayow aamana rumeeyey oo minhum ayay ka mid ah billaahi, Ilaahay rumeeyey, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambee aakhiro. Qaala Ilaah wuxuu yidhi waman kafara, qofkii kufriyana, fa umaticuhu, waan u raaxaynayaa, qaliilan, in yar. Waxaan adduunka iyo risqiga iyo waxa saaran Alla agtiisa wax weyn kama aha. Haddii Ilaahay adduunka fadli ahaan iyo wanaag ahaan uu ula ekaan lahaa janaaxa bacuuda, dhilmaanyo ama kaneecab garabkeeda, kaafir galaas biyaa lagama siiyeen. Laakiin sababta dahabkii doolarka loogu taxay waxay tahay Alla agtiisa qiimo maba ka lahanba adduunka. Qaala waman kafara, qofkii kufriyana, fa umaticuhu, waan u raaxayn buu yidhi Ilaahay, qaliilan, in yar, humma intaa ka bacdi adtaruhu, waxaan u dhibaato gelinayaa oo loo dhibaato gelinayaa, ilaa cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda. Wa bi'sa almasiir, meel la ahaadana naartaasaa u xuno u baas leh. Masiir iyo meel ay ahaadaanay ku dhammaadaanay ku intihoodaanna meeshaasaa u baas leh buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waid qaala Ibraahiimu, waxaad xustaa wakhti Ibraahiim uu yidhi, rabbi, Rabbiyow, ijcal yeel, haadaa midkan baladan, beled ka dhig, aaminan ee aamin ah. Nebi Ibraahiim xaramkuu u ducaynayaa, beledkaa ayuu u ducaynayaa Maka ah. Wuxuu ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ka dhiga mid aamin ah. Warsuq ahlahu, ehelkiisana Allow ka quudi oo ka sii, min athamaraati, midhaha xaggooda, man Ilaahayow quudi qof aamana rumeeyey oo minhum ayay ka mid ah billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro. Ibraahiim wuxuu tilmaamayaa mu'min keliya wax la siiyo. Qaala Ilaah wuxuu yidhi waman kafara, qofkii kufriyana, fa umaticuhu qaliilan, in yar baan u raaxayn. Intaa yar xataa 1000 sano adduunka ha joogee waa loo raaxaynayaa, wax yar uunbay la mid tahay. Humma adtaruhu, kadibna waxaan u dhibaato gelin, ilaa cadaabi annaari, meesha masiirkiisee uu dhibtoonayo waa naar cadaabkeeda. Wa bi'sa almasiiru, meel masiir ah oo la ahaadana cadaabkaasaa u xun buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waid yarfacu, waxaad xustaa haddana wakhti id wakhti, wadkur xus id wakhti yarfacu uu kor qaaday Ibraahiimu, Ibraahiim, alqawaacida, aasaaskii oo min albeyti, beytka markaa ah, iyo wa Ismaaciilu, asagii wiilkiisii Ismaaciil.
Ayagoo odhanaya: rabbanaa, Rabbiyow, taqabbal minnaa, naga aqbal, innaka adiga, anta adigu, alsamiicu alcaliimu, alla samiicahoo maqal badan oo cilmi badan baa tahee. Ilaahayow, camalkan fiican iyo waxaan aan qabanayno, ducadeenna iyo cibaadadeenna, Rabbow naga aqbal. Ibraahiim, Ismaaciil oo canug yar ah iyo hooyadii Haajiruu meesha uga soo tegey. Dhowr jeer ayuu booqasho ugu tegey. Mararka ka mid ah mararkii uu booqday ayuu u tegey asagoo gamuunkiisa qorqoranaya Ismaaciil. Kolkaasuu yidhi: Ilaahay wuxuuna amray ani io adigaba inaan qawaacidkan iyo beydkan dhisno. Ibraahiim wuu dhisaayey, wiilkiisii Ismaaciilna dhagxaantuu u dhiidhiibahayey. Dhagaxa uu ku istaagahayey mar allaala markuu kor noqduu gaari waayey ayuu ku istaagay si uu dhagaxa suu u saaro bulukeetiga uu u sii dhiso. Waa meesha maqaamu Ibraahiim ahoo ilaa lugihiisa hadda ay ku yaallaan ee meesha laga arko. Waid yarfacu, waqti xus uu rafacay, uu kor u qaaday, Ibraahiimu Ibraahiim alqawaacida min albeyti, qawaacidkii aasaaskoo beytka xaggii ah, waa Kacbade, asaga iyo wa Ismaaciilu, wiilkiisii Ismaaciil ahaana saacidaayey, dhagxaantana uu u dhiidhiibahayey, ayagoo odhanaya: rabbanaa, Rabbiyow, taqabbal, naga aqbal, minnaa xaggeena, innaka adiga, anta adigu, assamiicu, alla maqal badan baa tahay, alcaliimu ee cilmi badane. Rabbanaa, Rabbigeeyow, Rabbigeenow, wajacalnaa, waxaad naga yeeshaa ood naga dhigtaa, muslimayni, laba kuu hoggaansan. Rabbanaa, Rabbiyow, wajacalnaa, naga dhig, muslimayni, laba muslimiin ah, laba kuu hoggaansan, laka adiga, wa min durriyatinaa, carruurteenna xaggoodana, ummatan, allow ummad ka yeel oo ka dhig, muslimatan laka, adi kuu hoggaansanoo muslimiin kuu ah. Wa arinaa, Ilaahayow na tusi, manaasikanaa, acmaalaheena, acmaasha xajka iyo waxa la qabtee la sameeyana Rabbiyow na tus. Wa tub calaynaa, nagana tawba aqbal dusheena, innaka adiga, anta adigu, attawaabu, alla tawaab ahoo towbad aqbal badan baa tahay, alraxiimu ee naxariis badane. Markay dhiseen yay Ilaahay ka baryayaan laba muslimiin inuu Ilaahay ka dhigo ayag asaga u hoggaansan, carruurtoodana in ummad muslimiina looga dhigo, in la tusiyo acmaasha xajka say u qaban lahaayeen. Jibriil baa loo soo diray, kolkaasuu tusiyey waxay samayn lahaayeen. Naga towba aqbal bay dhaheen, innaka adiga, anta adigu, attawaabu alraxiimu, alla tawaab ahoo naxariis badan baa tahay. Rabbanaa, Rabbigeeyow, wabcad dir, fiihim dhexdooda, waa ummaddiiye, rasuulan, rasuul oo minhum ayay ka mid ah. Inay Nebi Moxamed tilmaamayaan ayaa suuragal ah. Rasuulan, rasuul oo minhum ayay ka mid ah, yatluu akhriya, calayhim korkooda, aayaatika, aayaadkaaga, wa yucallimuhum alkitaaba, kitaabkana bara, iyo walxikmata, sunnada, kitaabka iyo xikmada bara, wayusakiihim, dahiraya. Innaka adigu, anta adigu, alcasiizu, alla casiis ahoo amarkiisa khaalib ah yahay ayaa tahay, alxakiimu ee fal fiicane. Ma u jeeddaan Ibraahiim wuxuu ku socdo, sida uu Rabbi u baryayo, waxyaabaha Ilaahay uu ka baryaayo? Waman yarqabu, marka yaa nacaya, war yaa diidayoo ka fogaanayoo nacaya, can millati Ibraahiima, Ibraahiim milladiisa, diinta Ibraahiim kee nacaya marka? Ilaa man maahane safiha dabbaaloobay, nafsahu, nafsadiisa, mid iska doqomooboo maangaab noqdoo nafsadiisii dabbaaloobay ma ahee, yaa nacaya diinta Ibraahiim? Walaqad istafaynaahu, waannu dooranay Ibraahiim, fiddunyaa, adduunkaannu ku dooranay. Wa innahu Ibraahiim asagu fil aakhirati, aakhirana, la min alsaalixiina, saalixiintuu ka mid yahay. Aakhirana kuwa saalixiintee suusuubanee tootoosan ee Ilaahay khayrka iyo wanaagga ku abaalmarinaya ayuu markaa ka mid yahay. Ibraahiim xaaladdaasuu Ilaahay ku tilmaamayaa subxaana wa tacaala. Marka diintiisa cid nacdaayi ma jirto ilaa doqon maahane, ilaa dabbaal maahane, ilaa mid nafsaddiisay maangaabowday. Walaqad istafaynaahu fi ddunyaa, adduunkaannu ku dooranay. Wa innahu asagu fi alaakhirati, aakhira, la min alsaalixiina.
Saalixiinta mid ka mid ah ayuu ahaaday. Id waqti buu Ilaahay doortay Ibraahiim. Qaala uu u yidhi lahu asaga, ama id waqti bal xus qaala lahu uu u yidhi Ibraahiim rabbuhu rabbigii aslim, Ibraahiimow hoggaansan, Ibraahiimow isdhiib, Ibraahiimow istislaam la imow, aslim islaam. Qaala wuxuu yidhi aslamtu, waan islaamay, waxaan isu dhiibay lirabbi alcaalamiina, caalamka rabbigii khalqay, khalqiga allaha caalamkan oo dhan allaha barbaariyaha u ah ee rabbiga u ah, allahaasaan u sallimay. Wawasaa wuu dardaarmay biha taa Ibraahiimu Ibraahiim baniihi, wiilashiisii buu u dardaarmay, islaamnimada wiilashiisii buu u dardaarmay. Wa Yacquubu, Yacquubna wuu dardaarmay, Yacquubna asagana ilmihiisuu u dardaarmoo. Yacquub wuxuu yidhi yaa baniya, wiilashaydiiyaay, ina allaaha alle, ina allaaha astafaa, alla wuxuu idiin doortay lakum adinka addiina, diin ayuu idiin doortee, falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiin ah maahane. Ha dhimanina markaad dhimanaysaan ilaa wa antum, ilaa haddaad dhimanaysaan dhinta waxaal antum adinkoo muslimuuna, kuwa hoggaansan ah. Islaamkaasuu Ilaahay u dardaarmay. Ibraahiim baa aslim la yidhi oo islaamay. Ibraahiim carruurtiisii buu islaamnimada u dardaarmay. Yacquub baa carruurtiisii u dardaarmay oo yidhi yaa baniya, wiilashaydiiyey, ina allaaha astafaa, alla waa uu doortay lakum adinka addiina, diin buu idiin doortaye ku socdoo qaata, ku dhaqma, falaa tamuutunna, hana dhimanina ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiin ah maahane. Am kuntum, mase waxaad ahaydeen shuhadaa'a, kuwa shuhada ah oo goobjoog ahoo xaadir ah miyaad ahaydeen id waqti xadara ay ku soo xaadirtay Yacquuba, Nebi Yacquub, almowtu geerida, xilligii Yacquub sakaraadku ahaa ee geerida ku soo xaadirtay miyaad goobjoog ahaydeen? Id waqti qaala Yacquub uu ku yidhi libaniihi wiilashiisa maa tacbuduuna, war maxaad caabudi doontaanood caabudaysaan min bacdii gadaashay? Ani waa dhiman rabaa, waa bixi rabaa, waa idin faaruqi rabaa, ilmahaygiiyow maxaad caabudaysaan gadaashay? Qaaluu waxay dhaheen nacbudu, waxaan caabudaynaa ilaahaka ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaalkaa ilaahooda, Ibraahiima, Ibraahiim ahaa, aabbayaalkaagii Ibraahiim ahaa, wa Ismaaciila, Ismaaciil ilaahii khalqay, wa Isxaaqa, Isxaaq ilaahiisaan caabudaynaa. Ilaahyo badan ma ahee ilaahan waaxidan, ilaah keliyaan caabudaynaa. Wanaxnu anaguna lahu allahaasaan muslimuuna, wanaxnu anaguna lahu asagaan muslimuuna nahay, kuwa u hoggaansan, kuwa u sallimsan oo u hoggaansanoo muslimiin ahoo amarkiisa fulinaya ayaannu markaa nahay. Tilka taasi ummatun waa ummad. War dadkaasuu suuban ee wanwanaagsan, tawxiidka iyo khayrkii alla caabuditaanka ku socday, carruurtooda u dardaarmaya tawxiidkii islaamnimada. Ummatun waa ummad oo qad khalad tagtay, war horay u tageen. Lahaa waxaa u sugnaaday leeyihiin maa kasabad, waxay kasbadeen, camalkay qabsadeen bay leeyihiin, wanaaggoodii baa loogu jaasinayaa. Walakum adinkuna maa kasabtum, waxaad kasbataan baad leedihiina, sheegasho wax tari mayso. War wixii ay kasbadeen baa lagu jaasin, idinkana waxaad abaalqabataan baa laydinku abaalmarin. Walaa tus'aluuna, laydinna su'aali maaya camaa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabta. War camalkiina hagaajiya, tawxiidka iyo tibtubta toosan qaata, awaamirta allana ha dhinac marina. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuunuu ahaada huudan, yahuud noqda, aw nasaara ama nasaara ahaada, tahtaduu, waad hanuunaysaane. War ma rabtin inaad hanuuntaan, ama yahuudiyaal noqda ama nasaara noqda, labada unbuu hanuunku ku jiraaye. Qul waxaad ku dhahdaa rasuulkii Allow, bal iska daa inaan yuhuud iyo nasaaro raacitaankeeda ku hanuunno ama aan raacnee, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahiim diintiisaannu raacaynaa. Ninkii tawxiidka saa ugu soo halgamay, Rabbi in badan ku xirnaa, Ilaahay doortay, aakhiro saalixiinta ka mid ah, kaabaannu diintiisa raacaynaa. Xaniifan, Xaal uu yahay mid xaniif ah Ibraahiim, mid ka soo leexday shay kasta oo baatil ah iyo diin walboo baatil ah, una soo iishay hoggaankii iyo wanaagga. Wamaa kaana Ibraahiim min almushrikiin, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Quuluu dhaha aamannaa waan rumaynay billaahi, Ilaahay baan rumaynay. Wamaana waa rumaynay unsila la soo dejiyey ilaynaa xaggeena. Wamaana waa rumaynay unsila loo soo dejiyey ilaa Ibraahiima, Ibraahiim xaggiisa, wa Ismaaciila iyo Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo Isxaaq, wa Yacquuba iyo Yacquub, iyo waalasbaati carruurtii Yacquub waa owlaaddiisii. Wamaa uutiya wixii la siiyeyna waan rumaynay Muusa nebi Muuse wa Ciisa nebi Ciise. Wamaana waa rumaynay wixii uutiya la siiyey annabiyuuna nebiyaashii min rabbihim, Rabbigood xaggiisa wixii laga siiyey kaana markaa waa rumaynay. Laa nufariqu kala qaadqaadi mayno, laa nufariqu kala geengeyn mayno, kala ququbi mayno, laa nufariqu kala qaadqaadi mayno, kala geengeyn mayno bayna axadin axad baynkii oo minhum ayay ka mid ah. Wanaxnu annaguna lahu allahaasaan muslimuuna, kuwa muslimiin ahoo u hoggaansan aanu nahay. Fa in aamanuu hadday rumeeyaan, haddii ay u rumeeyaan bimidli maa aamantum bihi saad u rumayseen oo kale, faqad ihtadow way hanuuneen. Idan waxa lagu dayda waa salafka saalixa ah, waxa lagu dayda waa nebiyadii, waxa lagu dayda waa saxaabadii nebiga la noolaa. Dadkaasay u rumeeyeen oo kale in wax loo rumeeyaa loo baahan yahay. Fa in aamanuu hadday rumeeyaan bimidli maa sidii oo kale aamantum bihi aad u rumayseen idinka, faqad ihtadow way hanuuneen. Wa in tawallow haddiise ay jeestaan, fa innamaa hum in kale ma ahee ayagu fii shiqaaqin khilaaf bay ku jiraan. Fasayakfiikahum allaahu, ilaahayna wuu kaa kaafin doonaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa kaa kaafinaya oo kaa celinaya. Fasdac bimaa tu'mar wa acrid cani almushrikiin innaa kafaynaaka almustahzi'iin, kuwa jeesjeesaya annagaa kaa kaafinayna buu yidhi Ilaahay. Wain tawallow haddiise ay jeestaan, fa innamaa in kale maba ahee hum ayagu fii shiqaaqin khilaaf bay ku jiraan, shiqaaq iyo dhinactan bay ku jiraan, inay dadkii toosnaa ay ku dayan waayaanay dhinac marin bay ku sugan yihiin. Fasayakfiikahum allaahu, ilaahayna wuu kaa kaafin. Wahwa Ilaahay assamiicu waa alla maqal badan, alcaliimun ee cilmi badan. Sibqat Allaahi, diinta Ilaahay laasima, alzimuu sibqat allah ama raaca sibqat Allaahi, Ilaahay diintiisa. Waman axsanu yaa ka wanaag badan min Allaahi alla xaggiisa sibqatan xagga diinta. Wanaxnu annaguna lahu allahaasaan caabiduuna nahay kuwii caabudaya. Sibqat Allaahi rinjiyayntii Alle, sibqa sidiisa waa rinjiga, calaamayntii, nashqadayntii diintii Alle. Waman axsanu min Allaahi sibqa, war yaa kaga wanaag badan Ilaahay xaggiisa xagga rinjiyaynta, xagga sibqiga, xagga diinta. Wanaxnu annaguna lahu allahaasa ama asagaan caabiduuna caabudaynaa. Qul waxaad dhahdaa atuxaajuunana, ma waxaad nagula murmaysaan oo aad nagula doodaysaan fillaahi Ilaahay waxdaaniyadiisa? War jiritaanka Alla miyaad nagugula murmaysaan? Waxaal huwa Ilaahay rabbunaa rabbigeen uu yahay, wa rabbukum rabbigiinna uu yahay. Waxaana mideeyey waa Allah, waxaana laka doonaya waa inaan Ilaahay labadeennaba isla wada caabudnaa, waa inaan addoommo u noqonaa. Ma allahaasaad naga xigtana nagula murmaysaan? Qul atuxaajuunanaa, ma doodaysaan oo ma murmaysaan, ma waxaad nagula xujaytamaysaan fillaahi Ilaahay waxdaaniyadiisa, jiritaankiisa? Wahuwa asagu rabbunaa rabbigeen xaal uu yahay, wa rabbukum rabbigiinna uu yahay. Walanaa waxaa noo sugnaadoon leenahay acmaalunaa acmaasheena, walakum idinkuna acmaalukum acmaashiinaad leedihiin oo idiin sugnaatay. Wanaxnu annaguna lahu allahaasaan mukhlisuuna, asagaan ikhlaas u nahayoon u saafitiraynayoon u baraxtiraynaa oon saafi uga dhigaynaa diinta raacitaankeeda. Am taquuluuna mase waxaad odhanaysaan inna Ibraahiima Ibraahiim wa Ismaaciila wiilkiisii Ismaaciil ahaa wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba, Yacquub iyo wal asbaata, asbaadtoodii, kaanuu huudan, yuhuud bay ahaayeen. Huud bay ahaayeen miyaad leedihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, aw nasaara ama nasaara. Mid kastoo ayay ka mid ah Ibraahim buu sheeganayaa. Nin kastoo fisqi baatil kale Ibraahim buu ku abtirsanayaa. Mid kastoo mushrik noqdo oo asnaam Kacbada ku dhex caabuda Ibraahim buu u nisbo sheegan. Way noo imaan doontaa maa kaana Ibraahiima yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Yahuudina ma aha, nasraanina ma aha, mushrikna ma aha, muslim xaniif ah waa Ibraahim. War qof kastoo ku abtirsanaya Ibraahim sida uu ahaa ha noqdo. Saa darteed buu Ilaah leeyahay, ma waxaad leedihiin Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo awlaaddii Yacquubba kaanuu huudan aw nasaara, yuhuud iyo nasaaray ahaayeen miyaad leedihiin? Qul, waxaad ku dhahdaa, a antum ma adinkaa aclamu ogaal badan am illaahu mase Alle? Ma idinkaa ku cilmi badan mase Ilaahay? Waman adlamu, yaa ka dulmi badan miman ruux ka tama qariyey shahaadatan markhaati cindahu agtiisa ahoo weliba min Allaahi Alle xaggiisa uga timid, inuu Rabbi u sheegay, Rabbi xaggiisa uga timid, markhaatigaa nin og oo yaqaana haddana qariyey, yaa ka dulmi badan buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Ma jiraa axad ka dulmi badan qofka noocaas ah? Waa ma jiro. Yaa ka dulmi badan miman katama shahaadatan, mid qariyey shahaado iyo markhaati kac cindahu agtiisa ahaadayoo min Allaahi Alle xaggiisa oga ahaatay. Wama allaahu, Ilaahayna ma ahaanin bighaafilin mid ghaafil ka ah oo ilowsan camaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan, waxaad camal qabanaysaan oo aad samaynaysaan Ilaahay ghaafil kama aha. Ilaahay ma ilowsana subxaana wa tacaala. Wama allaahu, Ilaahayna ma ahaanin bighaafilin mid ghaafil ka ah oo ilowsan camaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan oo aad samaynaysaan. Idan digtoonaada, camalkiina hagaajiya, khayrkii wanaagga ku socda, wax walbood qabanaysaan Rabbi waa ku cilmi badan yahay. Tilka ummatun, taasi ummad waaye, qad khalad tagtay, lahaa waxaa u sugnaadoo ay leedahay maa kasabad, waxay kasbatay camal qabatay, walakum idinkuna maabaad leedihiin oo idiin sugnaaday kasabtum aad kasbateen. Waxaad kasbataanood qabataanood camal samaysataan baa idinkana laydinka abaalmarin. Ee ogaada, aabbahay baa sheekh ahaa, intaasoo dugsi buu kiciyey, dhal iyo farac awliyaanu ahayn, intaan ka soo jeednay saasay ahayd, waxay anfacaysa ma laha. Waa ummad tagtay, awooba tegiyey, aabba tegiyey, abuulan tegiyey, waxay qabteen bay leeyihiin. Idinkuna faan wax idinma qabanayee, shirkiga ka fogaada, tawxiidka u soo laabta, diinta dhaqan geliya, Rabbi ka dambeeya, amarkiisa fuliya, waxaad qabsataanood kasbataan baad idinkuna leedihiine. Tilka ummatun, tilka taasi ummatun waa ummad qad khalad tagtay, inay tagtay baa xaqiiqo ah, lahaa maa kasabad, waxay kasbatay ayaa u sugnaadoo ay leedahay, waxay camal qabatay baa Rabbi siin subxaana wa tacaala. Wax allaala waxay samaysataa lagu jaasinayaa, lahaa maa kasabat, waxay kasbatay, walakum idinkuna waxaad leedihiin buu yidhi Ilaahay oo idiin sugnaaday maa kasabtum, waxaad kasbataan, waxaad hadda shaqaysataanoo camal ahaan u qabataan, kaasaa idinkana laydinka abaalmarinayaa. Walaa tus'aluuna, mana laydinka su'aalahayo camaa kaanuu yacmaluuna, wixii ay ahaayeen kuwa camal qabta. Idinka laydin weyddiin maayo, ayagana la weyddiin maayo. Saa darteed dadaala oo diinta Alla ku socdoo ku camal qabta, awaamirta Ilaahayna fuliya, ummad fiicfiicanoo tootoosan noqda. Taasi waa ummad horay bay u tagtay, waxay kasbatay leedahay, idinkuna waxaad kasbatiin baad leedihiin. Walaa tus'aluuna, mana laydin su'aalaya camaa kaanuu, wixii ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa markaa camal qabta. Qof qof kale su'aalayaaye ma jiro. Saa darteed dadaala, Rabbi baa qof kasta la xisaabtamaya, wax allaala wuxuu qabsadaa abaalkeeda la siinayaa. Diinta ha dhinac marina, shirkiga iska ilaaliya, sheegasha been ahoo maxabbo alla ha sheeganina, rasuulka raacoo ku dhaqma, diintiisana fuliya. Walaa tus'aluuna, laydinka su'aali maaya camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen Yacmaluuna, kuwa camal qabta buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sayaquulu asufahaa'u min annaasi maa wallaahum. Wabillaahi tawfiiq, wallaahu subxaanahu.